Shirkan jaraa'id ay sida wadajirka u qabteen wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Maxamed Muuse Diiri ee wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga ayaa waxay ka jawaabeen hadal ka soo yeedhay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kuwaasi oo fariina u diray Soomaaliya. Waxaana sheegeen in gebi ahaanba aanay jirin haba yaraatee Soomaaliya waxay ka qaadi karto Somaliland. Waa kuwan mas-uuliyiintani oo ka hadlaya arrimahaasi.
Aynu mar walba qodobka aynu adeegsano, diyaar baanu nahay walaalahaya inaanu wada hadallo. Waxa ay ahayd jawaabtaa u dhiganta inay iyagana ka soo noqoto oo ah walaalaha iyaga Somaliland waanu wada hadlaynaa, diyaar baanu nahay inaanu wada hadallo. Waxa ayaan darro ah qofkii Somaliland salaamaba, dowladdii Somaliland salaantaba, dowladdii Somaliland la kulantaba, in mar walba maxaanku dhahdayey cabasho iyo maxaanku dhahdayey digniin iyo ashkata la siinayo. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Farmaajo waa taa Twitterkiisa warqadii uu ku qoray. Waa taa tii uu ku qoray oo ah oo macnaheedu yahay waxaanu ka soo horjeednaa nooc ya kasta oo xadgudub diblomaasiyadeed ah oo ay markhaati furayso arrimihii ayaamahan dhacayay. Waxaanu ugu baaqaynaa dalalka aanu walaalaha nahay in ay ixtiraamaan Soomaaliya madax banaanideeda iyo qarannimadeeda, Somalia sovereignty and statehood. Kiiska Somaliland waxa uu u yaalaa Soomaalidan ee uma yaalla dalalka kale.
Sidii adeerkii buu hadlaayay xalay, waxaad moodaysay kacaankii oo curtay inankaasi inuu yahay. Habeenkii la doortay wuxuu yidhi, iyadoo hareeraha ka taagan yihiin labadii madaxweyne isaga ka horreeyey oo ah Sheekh Shariif iyo Maxamuud Xasan Sheekh, ayaa wuxuu yidhi dowladdii Siyaad Barre taydanaa ku xigta. Yacni wax u dhexeeyey ma jiraan. Halka uu marayo iyo hawada uu marayo ayaan la yaabanahay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed hal baan leeyahay, ummadda reer Somaliland hal baan leeyahay, nimanka halkaa ka taliyana hal baan leeyahoo reer Soomaaliya waxaan leeyahay war gees idiin wadi maayaan, waa niman idinku dul ganacsanaye doorta cid lala fahmi karo, la wada hadli karo oo la kala guran karo wixii ummaddan ka dhexeeyey.
Reserve area oo dareenkaasi la hayo iyaan rabnay in awood Soomaaliya oo isku ururta ay wax muhiima tahay. Taasaa keentay xorriyaddii ayadiina cidina nagu khasbayn oon si independent u qaadanay inaan nidhi mool walaalihiin ku biiro, kuwii kalena raadiya. Nasiib darra niyad wanaaggii aan la tegnay aan la ku abuuray waxa imika lagu marmayo. Waay haddaan halkayga maalintii iska joogno maramba ma joogeen. Niyad wanaaggii aan ku tegnay ee bilaa shuruudda aan ku geynay waxay Somaliland kala kulantay waxyaabo aanan la filayn. Waxaan filaynay in niyad wanaagga niyad wanaag aw la kulmo kale.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.